Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadaan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaad ka dhegeysanaysaan Radio Hargeysa, waxaad kala socotaan baraha bulshada kala duwan. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan barnaamijka Kasmaal tartamayaasha soo gudbin doonaa, iyadoo maanta tartamayaasha barnaamijka Kasmaal ka qayb gelaya ay yihiin ardayda wax ka barta dugsiga sare ee Les Secondary School ee magaalada Hargeysa. Waxay ardaydani noqon doonaa tartamayaasha barnaamijkan maanta ilaa 21 su-aalood 8 milyan ku tartami doona, su-aalaha soo bixi doona. Waxaan aad ugu mahadcelinaya ardayda. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka, waa Amiin Maxamed Xasan. Amiin ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Amiin Maxamuud Xasan.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan ku dhawahay.
Amiin, in arday ka tirsan Ilesa waa iska cadda, waan ogahay. Waxaad warbixin kasta galaaska aad tahay, insha Allah xagaa degan tahay?
Waxaan deganayay xaafadda Jigjiga Yar, galaaska waxaan haynaa Ilays Secondary School, galaaska 4A.
Maasha Allah, sanadkan form 4 baad tahay, haddii la sanadkan ka baxaysaa.
Insha Allah.
Insha Allah guul baan ku rajeynaa adigii ardayda kaleba inaad top 10-ka ama meesha aad gashaan imtixaanka, haddii kalena si fiican u baastaan insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Ma jaamacadda maxaa isleedahay bare, Amiina?
Electrical engineer.
Marka waa leyrhkana hawlihiisa yaali soo badan inkastoo dee cilmi fara badan tahay, maxaa ku dooratay inaad baratido astir ku baro?
Waan aqaanaa, waa xogaa xirfad baan ka helay.
Maasha Allah. Marka dhibaataan iyo xadhkaanina waaliya waxan baynu kala habeyn lahayn insha Allah.
Aad iyo aad.
Aad baan ku rajeynaya adoo jiraala insha Allah inaynu barnaamijyada dambe kulanno.
Insha Allah.
Waxaad xasuusataa laba jeero kamid waxaynu caawin doonaa ardayda, laba jeero kamidana mid laba ka tuuri doona. Waan ku bilaabi doonaa muraayada kortaa leeg. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: ninka loo yaqaan xila bilaalku waa ninka. Ninka loo yaqaan xila bilaalku waa ninka: ba, guurka badan; ta, furniinka badan; ja, aan guursan; xa, midna. Xila bilaal maad maqal somaa? Marka
Ninka
inaan laba ka tuurnayo dadweynena waynu harsay. Xila bilaal baan idhi. Guurka badan, ninka guurka badan le, labiyo saddex guursado, waad aragtay soo?
Si fiican.
Nin furniin badanna uu jira, isaguna saddex dumar iyo laba soo kala tegay. Nimaan guursan sidaadoo kale uu jiraa, nimaan guursan soo iyo xa oo midna baan inagu yidhi.
Ninka furninka badan, ta.
Ta oo ah ninka furniinka badan.
Ah.
Inaan laba ka tuurniyo ardayda inaan harsiin somaa. Ninka loo yaqaan xila bilaalku waa ninka ta furiinka badan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aamiin. Meel fiican baad ka soo saartay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: madaxweyne ku-xigeenkii labada jeer lasoo doortay waa. Madaxweyne ku-xigeenkii labada jeer lasoo doortay ee Somaliland waa: ba, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici; ta, Axmed Yuusuf Yaasiin; ja, Cabdiraxmaan Aw Cali Faaraxa; Xasan Ciise Jaamac. Dhammaantood waa madaxweyne ku-xigeenno. Waa wada salaamayna adayna daawanayaan oo nina cimrigaa u dheereeyo, caafimaad naas.
Ba oo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylac.
Ba oo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Saylac.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynena inaan harsiin. Madaxweynaha imika jooga wey.
Dowladdii Siilaanyo, dowladdan imika.
Labadii dowladood baa heshiisay.
Sax.
Madaxweyne ku-xigeenkii labada jeer si dimuqraadiya loo soo doortay waa ba Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka hadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aankaaga u dambe?
Ba.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa: lacagta doolarka waraaq ahaan waxaa la daabacay sanadkii. Lacagta doolarka waraaq ahaan waxaa la daabacay sanadkii: ba 1862-kii, ta 1861-kii, ja 1860-kii, xa 1863-kii. Doolarka waad aragtay, soo ma?
Ah.
Goormuu kusoo gaaray doolarkii ugu horreeyay? Muddo horesaba.
Muddo hore ah.
Inta badan dadka lacagta dibadda looga soo diri jiro, laba laba boqol iyo boqol boqol yaa lasoo qaadi jiray.
Sax.
Marka waxaa lana weydiiyey xilligii la daabacay. De daydkaa xilliga aan ku qorana maynaan dhalanbo.
Sax.
Waqti aad inooga hore, qarniyo, qarnigii 17aad iyo 18aad wey.
Ta.
Lacagta doolarka waraaq ahaan waxaa la daabacay sanadkii. Go-aanka gaadh.
Ta.
Ta oo ah 1861-kii. Dadweynina inaan harsan yihiin, inaan laba ka tuurnaano inaan harsan yihiin.
Ta aan doortay.
Taan ku adkaysaas.
Ah.
Inaan laba ka tuurnaa daba inaan harsan yihiin, weli dadweynina inaan harsan yihiin. Fursada inaan harsano saas ka xaqiijin.
Laba ka tur marka.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ta waa 1861-kii, weli waa soo hadhay, iyo jo ah 1860-kii. Lacagta doolarka waraaq ahaan waxaa la daabacay ta 1861-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay ka soo saartay, laakiin maasha Allah. Sakaarada dhadig waxaa loo yaqaanaa. Sakaarada dhadig waxaa loo yaqaanaa: ba tingey, ta jiis, ja yac, xa atoor.
Ja weeyaan.
Cod kor u qaad.
Ja.
Oo yaca.
Ah.
Sakaarada dhadig waxaa loo yaqaanaa ja yac. Inaan laba ka tuurniya ardayna inoo harsanaya.
Ja weeyaan.
Taas.
Ah.
Sakaarada dhadig waxaa loo yaqaanaa ja oo ah yac. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Amiin, meel fiican baa soo gaarna ku amana. Shan baynu nimi. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkii. Siyaasigii Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkii: ba 2022-kii, ta 2021-kii, ja 2020-kii, xa 2023-kii. Cali Khaliif Galaydh si fiican ma u garanaysaa, soo maa?
Ah.
In badan buu xagga Somaliland la joogay.
Si fiican.
Intaynoo isku dhow dhow yihiin dheedka. Marka inaynu ardayda kasii xaqiijino iyana laba ka tuurnana, shanna waynu marinaa. Laba jeero ardaydaaba inoo harsan iyo hal mar inaan laba ka tuurno.
Dadweyne lagu dhihi marka.
Waagaag, inaad macaawisaan ayaan doonayaa, aada ugu fiirsada. Shan baan maraynaa, waa markii koowaadaan idiin baahano, markalena waa noogu kiin harsan tahay. Marka qofka hubaawun, qofna aada gacanta u taago, meel fiican baan naga aamin maranaa. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkii 22-kii, 21-kii, 20-kii iyo 23-kii 2000. Imise qof ayaa daba markaas sile waxa uu geeriyoodo ay tahay ba 2022-kii? Imise qof ayaa le ta waxa uu geeriyooday 2021-kii? Imise qof ayaa le ja wuxuu geeriyooday 2020-kii? Imise qof ayaa le xa waxa uu geeriyooday 2023-kii? Amiin, aad baa loogu kala jabay. Ilaa 10 qof waxay yidhahdeen 2022-kii, 11 qof kale waxay yidhahdeen waa 21-kii, tiro kaloo ilaa 13 waxay yidhahdeen waa 2020-kii, 2023-kii maan laynu odhanne. Inta kaleo dhan waa lagu kala qaybsan.
Ja oo 2020-kii.
Ja oo 2020-kii, ilaa 11 qof, ilaa 12 qof oo marka laga haldheeriya waxaan yidhaha waa waxa weeyaan waa to waxa weeyaan 2021-kii. 11 qof oo qoran waxaan yidhaha 2020-kii. Inuu laba kasii tuurna aad bay isugu marmeen.
Ta waan ku adkeysanaya.
Ta oo ah
2021-ka.
Ta oo ah 2021-kii, ilaa 12 qof inagu yidhaahde.
Ta baan ku adkeysanaya.
Siyaasi Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday. Waxaan weydiinay ardayda nala jooga, 12 qof oo kamid oo haldheeri, waxay nagu yidhahdeen waa ta oo waxa weeyaan 2021-kii. Waan ku raacnaa soma, Amiina?
Ah.
Aniyo Amiina waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa sigano isku dhadhawaade. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: wariyihii caanka ahaa ee Axmed Xasan Cawke waxa uu ku geeriyooday magaalada. Wariyihii caanka ahaa, Allaha u naxariistee, Axmed Xasan Cawke waxa uu ku geeriyooday magaalada: ba Jabuuti, ta Jigjiga, ja London, xa Hargeysa.
Ta oo Jigjiga.
Ta oo Jigjiga. Inaan laba ka tuurniyo midweynarsiin.
Ta oo Jigjiga baan ku adkeysanaya.
Wariyihii caanka Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke waxa uu ku geeriyooday magaalada ta Jigjiga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaan soo gaarnay, waan soo dheerinay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: wargeyskii ugu horreeyey ee Hargeysa ka soo baxa waxa uu ahaa. Wargeyskii ugu horreeyey ee Hargeysa ka soo baxaa waxa uu ahaa: ba Codka Hargeysa, ta Himilo, ja Jamhuuriya, xa Haatif. Waryaami, wargeyskii ugu horreey akhridaa kuwa?
Himilo isaga laftarkiisa akhriyey.
Himilada akhrida.
Jamhuuriyana akhriyey, laakiin Codka Hargeysa iyo Haatif weli ma arag.
Midnama akhriya. Way waxaa laga yaaba arday akhrida inay la joogto markii koowaadee. Waxaynu aslan laba jeero ardayda ah iyo mar inaan laba ka tuurnaa. Lixna waan marinaa, meel fiican baan soo gaarnaa, amiin.
Laba iga toban.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo haray: wargeyskii ugu horreeyey ee Hargeysa ka soo baxaa waxa uu ahaa ba Codka Hargeysa iyo ta oo ah Himilo.
Ba oo Codka Hargeysa.
Ba oo Codka Hargeysa. Wargeyskii ugu horreeyey ee Hargeysa ka soo baxa waxa uu ahaa Codka Hargeysa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Iyo amiin, toddobaad soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha toddobaad: dowladdii Haaruun Arashiid caasimadeedu waxay ahayd. Dowladdii Haaruun Arashiid caasimadeedu waxay ahayd: ba Sanca, ta Dimashq, ja Baqdaad, xa Maka. Haaruun Arashiid waad garanaysaa, soo ma?
Ah.
Khaliifkii shanaadee dowladdii ayuu ahaa.
Ta oo Dimishiqa.
Ta oo Dimashqa. Inaan laba ka tuurno way naga dhamaadeen ardaydoo laba jeer ayna harsa.
Oo dhiibanaya.
Waa markii koowaad ee aada nacaawisaan. Su-aashuna waxay doonanaysaa: dowladdii Haaruun Arashiid caasimadeedu waxay ahayd. Dowladdii Haaruun Arashiid caasimadeedu waxay ahayd Sanca, Dimashq, Baqdaad, Maka. Imise qof ayaale waxay ahayd ba oo Sancaa? Imise qof ayaale waa ta waxay ahayd Dimashq? Imise qof ayaale ja waxay ahayd Baqdaad? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaale xa waxay ahayd Maka? Aan soo noqon. Marka horebada Dimashq iyo umay ka shakisneed iyo Baqdaad, oo yani Cabaasiyiintu Dimashq bay ahaayeen, laakiin khaliifkii shanaad buu ahaa isagu. Iyago waxooda dhan waa soo jeedeen ardayda. Go-aanka adigaas kale inaan ku raacno iyo inaynu mid kala doorano.
Aan ku raacno.
Iyo inaynu Dimashq ku adkaysano inaga.
Aan ku raacna.
Hadday iyagu qalad noqdaan oo inaga Dimashq saxa noqono matalan oo kale, maxaan ka yaabaa?
Oo caadi.
Caadi. Dowladdii Haaruun Rashiid caasimadeedu waxay ahayd ja oo ardaydan weydiinay waxay nagu yidhaahdeen waa jo, waa Baqdaad. Aniga iyo Amiina waan ku raacnay, ku raacnay saa.
Aan ku raacna.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed ayaan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxay noqonaysaa: dalka Suudaan hadda Jaamacadda Carabta waa. Dalka Suudaan hadda Jaamacadda Carabta marka loo eego waa ba dalka labaad ee ugu weyn, ta dalka koowaad ee ugu weyn, ja dalka saddexaad ee ugu weyn, xa dalka afraad ee ugu weyn. Masaaxa ahaan markaa dhul ahaan ayaa layna weydiino ku yahay. Mar kaloo ardaydina waa inoo harsan tahay. Sideedna waan maranaa. Maskaxdaada tuuji.
Ba Dalka labaada.
Ba oo dalka labaad. Dalka Suudaan hadda Jaamacadda Carabta waa ba dalka labaad ee ugu weyn. Inaan ardaydun baa inaan laba ka turan naga dhamaada go'aankaaga u dambe.
Ba waan ku adkeysanaya.
Ba aad ku adsada. Dalka Suudaan hadda Jaamacadda Carabta waa ba dalka labaad ee ugu weyn. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa dalka saddexaad, Algeria. Aada laga sacabin.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka Kasmaal. Tartamaha labaad waxa weeyaan Mumtaaz Warsame Maxamed. Aloo sacbiya Mumtaaz. Asalaamu calaykum, Mumtaaz Warsame Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeero, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Adeer, waan ogeyn ardayda ilaa secondary school ka mid tahay, galaaskaa tahay iyo halkaad degan tahay.
Waxaan ka mid ahay ardayda iskuulka ile secondary school dhigataa qeybta koowaad. Fasalkan dhigtaana waa 4C.
Maasha Allah, adoo da-da imka form four dhamaysa, insha Allah. Aad baan kugu hambalyanaya, insha Allah. Guulaan kuu rajeynaya, insha Allah, adeero.
Biidni illah.
Meelo sarena aad gasho. Marka adeer iskuulka dhamaysa, maxaa sidaada baro, insha Allah?
Shariica, insha Allah.
Shareecada, insha Allah. Maxaa ku jeclaata shareecada? Diintaas leeda gaarsii hablaha soo maho iyo xukunkeeda iyo Insha Allah, adeer, Allah kula qabto.
Insha Allah. Biidni
Waxaad u xasnataa, adeer, laba jeeroo kamid waxayna caawin doonaa ardayda hable galaaskaaga iyo ardayda kale inala joogta. Laba jeeroo kamidana min labaynu ka tuuri doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: lacagta labaad ee adduunka ugu qaalisani waa, lacagta labaad ee adduunka ugu qaalisani waa ba ta Sacuudiga, ta lacagta dalka Australia, ja lacagta dalka Holland, xa lacagta dalka Baxrayn. Lacagta Sacuudiga iyo Baxrayn iyo miyaan arag soo
Waa riyaal.
Marka laba jeer waxaan caawin karaa hadday nagu adkaadaan ardayda nala joogta iyaga weydiina, haddii kalena laba jeer wax ka tuuranaa min laba, insha Allah, hadday adkaadaan.
Dadweynaha u dhiibanaya.
Adeer, codka kor u qaad.
Dadweynaha u dhiibanaya.
Waagaag, waxaan doonayaa inaad nacawisaan aniga iyo Mumtaaz. Aada ugu fiirsada, su-aashu waxay doonaysaa: lacagta labaad ee adduunka ugu qaalisani waa lacagta Sacuudiga, ta Australia, ta Holland iyo Baxrayn. Imise qof ayaale waxa weeyaan waa bo waxa weeyaan ta dalka Sacuudiga? Imise qof ayaale waa ta oo waxa weeyaan lacagta dalka Australia? Imise qof ayaale waa ja oo waxa weeyaan lacagta dalka Holland? Imise qof ayaale waa xa oo waa lacagta dalka Baxrayn? Masha Allah, aada ugu fiirsan. Badi waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa lacagta dalka Baxrayn. Wuxuu dadin waa soo jeedin, labaynu ka tuuri karnaa, waynu ku raaci karnaa, adeer.
Waan ku raacay.
Waan ku raacana. Lacagta labaad ee adduunka ugu qaalisan waxaan weydiinay ardayda nala joogta. Ardaydu waxay nagu yidhaahdeen waa Baxrayn. Aniga iyo Mumtaasna waan ku raacnaa, adeer, soo ah? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aada ba mahadsan. Su-aasha labaad waxay noodhanaysaa: nebigu naxariis iyo nabadgelya korkiisa aatee waxa uu si toosa u arkay Malakul Jibriil. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu si toosa u arkay Malakul Jibriil ba afar jeer, ta hal mar, ja saddex jeer, xa laba jeer.
Xa oo laba jeera.
Xa oo laba jeera.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne arsayn. Marka dhowr jeer wuu arkay in badanoo Ramadaan kasta u iman jiray, lakiin isagoo malaga oo baalashiisii iyo hawshiisii.
Laba jeer.
Xa oo laba jeer ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex ayaa soo gaarnay, Mumtaaz. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee iyo marwadiisii Khadiija abtirsiinta waxay isugu iman jireen. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo marwadiisii Umulmuminiin Khadiija abtirsiinta waxay isugu iman jireen: ba odayga lixaad, ta odayga shanaad, ja odayga saddexaad, xa odayga afaraad. Hal maroo dadweynaha iyo laba jeeroo inaan mid laba ka tuurnayno arsaladeer.
Odayga afraad, xa.
Xa oo ah odayga afraad. Nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee iyo marwadiisii Khadiija abtirsiinta waxay isugu iman jireen xa odayga afraad. Sida laba ka tuuriya dadweynaha arsaasama.
Waan ku adkeysanaya.
Xa oo odayga afraada ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Intaas afar baynu soo gaarnay. Magaca yariis waxaa loo yaqaanaa, magaca yariis waxaa loo yaqaanaa: ba ugaadh yaryar, ta xamaaratada, ja xayawaanka badda, xa haadda.
Ba oo ugaadha yaryara.
Ba oo ugaadha yaryara. Inaan laba ka tuurnay dadweynena
Waan ku adkeysanaya.
Ba oo ugaadha yaryara ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Adeera, shan baan soo gaarnay, maasha Allah, fursado badanna aynu harsan yihiin. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxaa inagu yidhi: tirada dalka Ruushku xuduudda la leeyahay waa, tirada dalalka Ruushku xuduudda la leeyahay waa, tirada dalalka uu Ruushku xuduudda la leeyahay waa: ba 10 wadan, ta 16 wadan, ja 12 wadan, xa 14 dal. Ruushka Midowgii Sofiyeeti isku markii dambe dalal badan baa ka baxo, wada Jaqastaanku la wada socdaan. Marka imse dalo wixii ka baxay iyo xuduuda le marka laisku daro, macal Ukraine ta isriina marka lagu daro, waa fara badan yimi. Markaa inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina aynu harsan.
Xa oo 14 dala.
Xa oo 14 dala. Tirada dalalka Ruushku xuduudda la leeyahay waa xa 14 dal. Go-aanka ugu dambe, laba jeeroo dadweynihina waynu harsayin, hal mar wayna laba ka tuurna waynu harsayin. Mumtaas, go-aanka gaar.
Waan ku adkeysanaya.
Tirada dalalka Ruushku xuduudda la leeyahay waa xa 14 dal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Islaamku dalalka hadda loo yaqaano Spain waxa uu ka talinayey, Islaamku dalalka hadda loo yaqaano Spain ee Andalus waxa uu ka talinayay: ba 806 sannadood, ta 804 sannadood, ja 805 sannadood, xa 803 sannadood. Inaan laba ka tuurno iyo ardaydina wayna harsantay. Go-aanka gaadh intaas adeero.
800
Taariikhduna isku dhowdhowdahay. Inaan laba ka tuurno iyo ardaydina ila harsanya.
805 sannadood.
Ja oo ah 805 sannadood. Islaamku dalka hadda loo yaqaano Spain waxa uu ka talinayay ja 805 sannadood. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynena harsiin.
Waan ku adkeysanaya.
Ja oo ah 805 sannadood aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay. Dawga Sheekh laamiga mara waxa sameeyey, dawga Sheekh laamiga mara waxa sameeyey: ba Sacuudiga, ta Shiinaha, ja Talyaaniga, xa Imaaraadka.
Inaan laba ka tuurno aada u xasno. Toddobaan maranaa, sideed iyo sagaalan baa inoo harsan. Laba jeer ardayda inoo harsan, hal marna inaan laba ka tuurno.
Laba ka mid iga tuur.
Hal maroo dadweynaha inoo harsan iyo laba jeer inaan laba ka tuurnaa. Laba ka mida ayuu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Dawga Sheekh ee laamiga mara, dawga Sheekh laamiga mara waxaa sameeyey waxa soo haray ja oo Talyaaniga iyo xa oo ah Imaaraadka.
Ja oo Talyaaniga.
Ja oo Talyaaniga. Dawga Sheekh laamiga mare waxaa sameeyey ja Talyaaniga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baynu soo gaarnay. Hal maroo dadweynaha iyo hal mar in laba ka turnaano inaan siin aada xusno. Dowladdii Faadimiyiinta waxaa aasaasay ninkii la odhan jiray. Dowladdii Faadimiyiinta waxaa aasaasay ninkii la odhan jiray: ba Cabdallah Almahdi Billah, ta Cabdallah Ismaaciil Baasha, ja Suldaan Saleebaan Alqanuuni, xa Cabdallah binu Marwan. Sideed baynu maranaa. Waxaynu arsan hal maroo dadweynaha iyo hal maroo inaan laba ka tuurnaa. Su-aashii sideedaadna waan marana. Go-aan ka gaadh, Mumtaas.
Dadweynaha ma dhiibanaya.
Waagaag, meel xasaasi aanu maranaa. Sideed baan maranaa. Aada ugu fiirsada, qofkii hubaan gacanta u taago su-aasha. Su-aashu waxay doonaysaa: dowladdii Faadimiyiinta waxaa aasaasay ninkii la odhan jiray Cabdallah Almahdi Balla, Ismaaciil Baasha, Suldaan Saleebaan Alqanuuni, Cabdallah bin Marwan. Imise qof ayaa le waxay sax ku tahay ba'do Cabdallah Almahdi Balla? Imise qof ayaa le ta'da ayay sax ku tahay oo Ismaaciil Baasha? Imise qof ayaa le ja'da ayay sax ku tahay, waa Suldaan Saleebaan Alqanuuni? Imise qof ayaa le xa'day sax ku tahay, waa Cabdallah binu Marwan? Soo noqon. Badi ardaydaas waxay nagu yidhaahdeen waxa weeyaan ba'da waa Cabdallah Almahdi Billah.
Aan ku raacaya.
Inaan ku raacno iyo inaan laba kasii tuurna, go-aanka innaga iskale.
Aan ku raacaya.
Dayna saxana waa mahadsan yihin, dayna qaldaana adeer waa iska cafina. Dowladdii Faadimiyiinta waxaa aasaasay ninkii la odhan jiray, waxaan weydiinay ardaydan la joogta, ardaydan la joogtaa waxay nagu tiri waa Cabdallah Almahdi Billah. Ani Mumtaasna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba umahadsan. Sagaal baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: Abi Sufyaan waxa uu hogaamiye ka ahaa dowladdii. Abu Sufyaan waxa uu hogaamiye ka ahaa dowladdii: ba Ayuubiyiinta, ta Cabaasiyiinta, ja Umawiyiinta, xa midna.
Xa oo midna.
Xa oo midna. Inaan laba ka tuurno baa mar dadweyne naga dhamaada. Codka kor gaanka gadhadeer.
Aan ku adkeysanaya.
Xa oo midna. Abu Sufyaan waxa uu hogaamiye ka ahaa dowladihii Ayuubiyiinta, Cabaasiyiinta, Umawiyiinta iyo xa oo midnaba. Xa oo midnaba waynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambali Mumtaas Warsame. Waxaan soo gaarnay su-aashii 10aad. Maanta inu soo soconay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: baaruudda waxaa adduunka ku soo kordhiyey. Baaruudda waxaa adduunka ku soo kordhiyey: ba Ingiriiska, ta Ruushka, ja Jaynaha, xa Maraykanka. Su-aashii waa dhowr boqol oo kun adeer. Markaan soo soconay, qofkii ugu da-da yaray halkaas soo gaadhaa tahay. Waan ku hambalaynaya marka koowaad inuu lacagta gaadhnay. Haddii kaleba inaad halkaas soo gaadhid, hambalyaan ku leeyahay. Baaruudda waad aragtay, soo maaha? Maasha rasaasta hubkana lagu guro, dabkana samayso. Hal mar wayna laba ka tuurnaa, waynu harsanaa, 10na waynu maranaa.
Iga tuur laba.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Baaruudda waxaa adduunka ku soo kordhiyey, laba ka mida ayaan ka tuurnay. Waxaa isku soo haray ja oo ah Jaynaha iyo xa oo ah Maraykanka.
Maraykanka.
Xa oo Maraykanka. Baaruudda waxaa adduunka kusoo kordhiyey xa Maraykanka. Baaruudda waxaa adduunka kusoo kordhiyey xa Maraykanka. Adeero, meel xasaasi aan marnaa, 10 baan marnaa, labaan ka tuurnay. Maskaxda aada u tuuji.
Ja oo Chinaha.
Ja oo Jaynaha. Baaruudda waxaa adduunka kusoo kordhiyey ja oo Jaynaha. Xa oo Maraykanka nimaadna, ja oo Jaynaha nimaadna. Baaruudda waxaa adduunka kusoo kordhiyey, Mumtaas, go-aankaaga u dambe.
Waan ku adkeysanaya.
Ja oo Jaynaha. Baaruudda waxaa adduunka kusoo kordhiyey Jaynaha. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Baaruudda waxa adduunka kusoo kordhiyey, Mumtaas, go-aankaaga u dambeeya, codkana kor.
Ja oo Chinaha ah.
Ja oo Jaynaha ah. Baaruudda waxaa adduunka kusoo kordhiyey ja oo ah Jaynaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Qofkii gudda adeeraaya ilaa 10 su-aalood dhamaystirantaan rabaa intaan ku jirno inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kale, adeer.
Mayban.
Haysa ku joojinaysa aada lagu saaxibiye Mumtaas.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka ka qayb galaya. Tartamaha saddexaad waxa weeyaan Faarax Cumar Maxamed. Taa loo saaxibiye Faarax. Asalaamu calaykum, Faarax Cumar Maxamuud.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhow.
Faarax, inaad ka tirsantahay ardayda Ilays waan ogsoonay. Galaaska aad dhigatid iyo halkaa degantay?
Waxaan ka mid ahay ardada fasalada afraad ee dugsiga sare Ilays, gaar ahaan fasalka 4G.
Ardayda fasalka unba sheegay sidaa tilaabay. Ardayda waxaa odhanayaan afraad iyo saddexaad iyo labaad baan. Lakin adigu ilaa jigaagaad ku yar faraxsantay 4G.
Ha, waa arday badan baan.
Arday badan, asxaab badan baa ku jirta. Aad baan u salaamaya asxaabta. Faarax, guul baan ku rajaynaya insha Allah. Sida ardayda kale sanadkan ka baxdaa laga yaabaa. Maxaa sileedahay barnaamijka ka baxday?
Waxaan isleeyahay baro software engineer.
Software engineer. Marka xagga IT gi xaggaas ka cisa. Waayo, waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer oo kamid ah inaan caawin doonaan ardayda la joogtay, laba jeer oo kamid ah inaan laba ka tuuri doonaa hadday lagu adkaadaan. Waan ku bilaabi doonaa, Faarax. Su-aasha koobaad waxay noo odhanaysaa: magaalada dekedda iyo ilbaxnimada ugu faca weyn ee Somaliland waa? Magaalada dekedda iyo ilbaxnimada ugu faca weyn ee Somaliland waa: ba, Bullixaar; ta, Berbera; ja, Maydh; xa, Saylac.
Haddaan isku dayo jawaabta, waxay noqonaysaa xa oo Saylaca.
Xa oo Saylac. Inaan laba ka tuurnay iyo ardayna inaan siin macnaha magaalada khatara ku qoran: Berbera kamid oo, Bullaxaar baa kamid oo, Maydh baa kamid, Saylac baa kamid.
Waxaan ku adkaysanayaa
xa oo Saylac. Xa oo Saylaca ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: qofkii ugu horeeyey ee loo bixiyo magaca Axmed waxau ahaa? Qofkii ugu horeeyey ee loo bixiyo magaca Axmed waxau ahaa: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Ciise calayhi salaam; ja, Nebi Moxamed calayhi salaam; xa, Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam; xa, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Inaan laba ka tuurniya ardaydiina waynu harsayin.
Haddaan isku dayo jawaabtaas, waxay noqonaysaa Nebi Maxamed.
Qofkii ugu horeeyey ee loo bixiyo magaca Axmed waxau ahaa ja, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam.
Naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee. Inaan laba ka tuurnay ardayna harsayn.
Waxaan ku adkaysanayaa taa.
Ja oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Jacfar oo nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee adeer u ahaa waxa uu geeriyooday hijradu markii ay ahayd. Jacfar oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adeer u ahaa waxa uu geeriyooday hijradu markii ay ahayd: ba, sanadkii sagaalaad; ta, sanadkii 10aad; ja, sanadkii sideedaad; xa, sanadkii lixaad. Jacfar bin Abdimudalib nabiga adeer u ahaa, hijradii xilligu geeriyooday la weydiiyey. Laba jeer dadweynena waxay noo harsan dadweynaha iyo laba jeer inaan labaa ka tuurno, Farax.
Dadweynaha.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Faarax, aada ugu fiirsada. Su-aashuna waxay odhanaysaa: Jacfar oo nebiga naxariistii nabadgelyaba korkiisa hatee adeeru ahaa waxa uu geeriyooday hijradu markay ahayd 9, 10, 8 iyo 6. Imise qof ayaa leh waxay sax ku tahay oo uu geeriyooday Jacfar sanadkii sagaalaad ee hijrada? Imise qof ayaa leh sanadkii 10aad ee hijrada ahayd? Imise qof ayaa leh ja, sanadkii sideedaad ee hijrada ahayd? Imise qof ayaa leh xa, sanadkii lixaad? Soo noqono Faarax. Badi dadkaasi cod aqlabiyada waxay nagu dhahay ardaydaasi waa sanadkii sideedaad ee hijrada oo ah ja. Waxooda waa soo jeedin, waan ka diidi karnaa, labaynu kasii tuuri karnaa, go-aanka innaga iskale.
Waan ku raacaynaa, waxaan dooranaa ja oo ah sanadii sideedaad.
Ja oo ah sanadii sideedaad. Jacfar bin Cabdimudalib oo nebiga naxariistii nabiga korkiisa ate adeer u ahaa waxa uu geeriyooday hijradu markii ahayd. Waxaan weydiinay ardayda, ardayda waxay nagu yidhaahdeen waa sanadkii sideedaad. Ani Farxan ku raacnay, ku raacnay soo waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar ayaynu soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: xeebta dalka China dherarkeedu waa, xeebta dalka China dherarkeedu waa: ba, 13,000 oo kilomitr; ta, 16,000 oo kilomitr; ja, 14,000 oo kilomitr; xa, 15,000 oo kilomitr. China weli maynaan tegin sama? Xeebtiisana markaa maynaan arag. Marka ardayda in qaar China ka yimaan ka dhexlana waa suuragal, qaar cilmi kale udhigtay inaan ka dhexlana waa suuragal. Hal mar baa inooga arsan ina caawiyaan.
Waxaad ii eegtaa B oo ah 13-ka.
Xeebta dalka China dherarkeedu waa ba oo ah 13,000 oo kilomitr. Inaan laba ka tuurnay iyo ardayna arsin.
Waxaan B-dan ku adkaysanayaa.
Xeebta dalka China dherarkeedu waa ba, 13,000 oo kilomitr. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay.
Allah, shalay Baad ii jeedin.
14,000 oo kilomitr isku dhadhaweyn aadan lagu saamay.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Barnaamijka Soomaaliya ku guda jirnaa. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad ina daawanaysaan idin waxaanu yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijku waa Nasiim Faysal Ibrahim. Nasiim aan loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum Nasiim Faysal Ibrahim, adeer kusoo dhawo barnaamijka Kasmaan. Nasiim, waxaad warbixin kartaa inaad ardayda ila tahay, waan ogahay galaaska dhigatid iyo.
Waxaan ahay fasalka 4C.
Maasha Allah, 4C, 4C ma inay la joogin may saxaabin markii lalahaa G 4G aad buu saxaabinaya. Waan salaamina galaaskeena. Adeero, Waxaad aada u xasuusnaataa un laba jeero kamid waxayna caawin doonaa ardayda nala joogta, laba jeero kamidana mid labaan ka tuuri doonaa dadkada. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa aasaasay, xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye waxa aasaasay: ba, Axmed Siilaanyo, ta, Muuse Biixi, ja, Cigaal alla u naxariistee, xa, Riyaale.
Haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa ba oo Axmed Siilaanyo ah.
Ba oo Axmed Siilaanyo. Xisbiga Kulmiye waxa aasaasay ba, Axmed Siilaanyo. Inaan laba ka tuurnay ardaydiina inarsi.
Xagga dambe aan u dhigana.
Xa oo Axmed Siilaanyo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: khulafaau raashidiinkii dowladdii ku xigtay waxay ahayd. Khulafaau raashidiin dowladdii ku xigtay waxay ahayd: ba, Umawiyiintii, ta, Ayuubiyiintii, ja, Cabaasiyiintii, xa, Faadumiyiintii. Khulafaa raashidiinka waad garanaysa soo
Ha.
Inaan laba ka tuurno iyo ardaydiina waa inaarsay.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaab su-aasha isku dhadhawaada. Khulafaa raashidiinkii dowladdii ku xigtay waxay ahayd, laba ayaan ka tuurnay, soo haray Umawiyiintii oo ba iyo ta oo ah Ayuubiyiintii.
Waxay noqonaysaa ba oo ah Umaawiyiinta.
Ba oo Umawiyiintii, ba oo Umawiyiintii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baan ka saarnay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland waxau ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland waxau ahaa: ba, Xasan Ciise Jaamac, ta, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Tuur, ja, Cabdiraxmaan. Aan ku celiyey. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland waxa uu ahaa: ba, Xasan Ciise Jaamac, ta, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Allah u naxariisto, ja, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, xa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto.
Madaxweynihii hore ee Somaliland wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur, Allah naxariista.
Ta oo ah Cabdiraxmaan Tuur. Inaan laba ka tuurnayo dadweyne naarsay.
Waan hubaa.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland waxa uu Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaarnay, waan soo dheereen. Laba jeeroo dadweyne noo harsanyiin, laba jeeroo inaynu hal mar aynu laba ka turnaan harsan. Su-aasha afraadna waxay noqonaysaa, su-aasha afraad waxay noqonaysaa: suuraddii ugu dambeysay Qur-aanka ee iyadoo dhammaystiran soo degtaa waxay ahayd. Suuraddii ugu dambeysay ee Qur-aanka ee iyadoo dhammaystiran soo degtaa waxay ahayd: ba, Suuratu Baqara, ta, Suuratu Nabl, ja, Suuratu Axsaab, xa, Suuratu Alnasri. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina waynu harsay.
Dadweynaha ma dhiibano.
Waagaag, inaad macaawisaan baan doonaya. Idinkaan idiin soo wareegnay. Su-aashu waxay odhanaysaa: suuraddii ugu dambeysay Qur-aanka ee iyadoo dhammaystiran soo degtaa waxay ahayd: Baqara, Namli, Axsaab iyo Nasri. Imise qof ayaala waxay sax ku tahay ba oo ah Suuratu Baqara? Imise qof ayaala waa ta waxa weeyaan Suuratu Namli? Imise qof ayaala waa ja oo waxa weeyaan Suuratu Axsaab? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Suuratu Alnasri? Aada ugu fiirso Suuratu Annasr: ida jaaa nasr llahi walfatxu warayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika Wastakfir inahu kaana tawaaba.
Astaqfirina.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baa soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, su-aasha shanaad waxayna leedahay: ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Meles Zenawi waxa uu geeriyooday sanadkii. Ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya ee Meles Zenawi, Meles Zenawi waxa uu geeriyooday sanadkii: ba, 2011-kii, ta 2014-kii, ja 2012-kii, xa 2010-kii. Waa isku dhowdhowya. Mar kaloo dadweynaha inoo arsan laba jeer inaan laba ka tuurnaa. Nasiim, go-aan ka gaadh. Dadweynaha laba mar baa inoogu arsan inaan laba ka tuurnana.
2010-kii.
Codka kor u qaad.
Ja oo ah 2012-kii.
Ja oo ah 2012-kii. Ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Meles Zenawi waxa uu geeriyooday sanadkii ja 2012-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad soo saartay. Lix ayaan soo gaarnay. Imaamu Bukhaari waxa uu dul fadhiyey oo uu hubinayey kitaabkiisa Saxeexeynka. Imaamu Lbukhaari waxa uu dul fadhiyey oo uu hubinayey kitaabkiisa Saxeexeynka: ba 15 sannadood, ta 17 sannadood, ja 14 sannadood, xa 16 sannadood.
Optionada maxaa yeedhay?
Waxaynoo harsan inaan laba ka tuurno, laba jeera iyo hal dadweynaha.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Imaamu Bukhaari waxa uu dul fadhiyey oo uu hubinayay kitaabkiisa Aseexayn, ba oo ah 15 sannadood iyo xa oo ah 16 sannadood. Go-aan ka gaadh, mumtaas.
Xa oo 16 sannadood.
Xa oo 16 sannadood. Imaamu Bukhaari waxa uu dul fadhiyey oo uu hubinayay kitaabkiisa Saxeynka, xa 16 sannadood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaynu soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: gaadhigii ugu horreeyey ee Afrika waxa ku kaxaystay. Gaadhigii ugu horreeyey Afrika yimaada waxa kaxaystay: ba Ismaaciil Baasha, ta Boqor Mililig, ja Imaam Axmed Gurey, xa Mahdigii Suudaan.
Gaadhigii ugu horreeya la kaxeeyaba.
Afrika yimaadaha, markii Afrika baabuurta la keenay, markaa gaarigii ugu horreeyay ba noqon ciddii kaxaystay ama lagu qaado ama raacdo. Toddobana waan marana. Hal maro inaan laba ka tuurnaan iyo hal maro dadweynaha.
Waxay noqonaysaa ta oo Boqor Miliga Milil.
Ta oo ah Boqor Mililig. Gaarigii ugu horreeyey ee Afrika waxa kaxaystay ta Boqor Mililig. Waxaynu arsaa maro dadweynaha iyo
Hal mar wax laga tuuray.
Inaan laba ka tuurnaa. Toddobana way marnaa. Ta oo Boqor Mililiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baynu soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: Abwaan Maxamed Nuur Fadal, Allah u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkii. Abwaan Maxamed Nuur Fadal waxa uu geeriyooday sanadkii: ba 1949-kii, ta 1947-kii, ja 1948-kii, xa 1946-kii.
Taariikhda aad bay iskugu dhadhado, la isku qaldi karaa, markaa waxaan u dhiibanaa dadweynaha.
Waa hagaag, aada ugu fiirsada. Sideed baanu maraynaa, waa meel xasaasiya runtii, iyar baa noo harsan. Waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: Abwaan Maxamed Nuur Fadal, Allah u naxariistay, waxa uu geeriyooday 49-kii, 47-kii, 48-kii iyo 46-kii. Imise qof ayaale waxa uu geeriyooday ba 1949-kii? Imise qof ayaale ta waxa uu geeriyooday 1947-kii? Imise qof ayaale ja waxa uu geeriyooday 1948-kii? Xa imise qof ayaale waxa uu geeriyooday xa 1946-kii? Aan soo noqono. Hal arday wuxuu nagu yidhi oo inamadii 1948-kii.
Wadar iyo waaxid wadartaan qaadanayna.
Badi laakiin Hable iyo inama waxay nagu yidhahdeen waa bo waxaan 1949-kii.
Wayn ku raacaynaa bad dadka badan.
Haddayna qaldaan inankaasi sax noqdo ka war isagaynu raaligelinaa, hadday iyagu saxsan yihiin aan mahadalina.
Abwaan Maxamed Nuur Fadal, Allah u naxariistee, waxa uu geeriyooday sanadkii. Ardayda ayaan weydiinay, ardayduna badi waxay nagu yidhaahdeen waxay ahayd 1949-kii. Anigii Mumtaas waan ku raacnay, soo ma?
Ha, Nasiim.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambal iyo sagaal baa soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: boqortooyada dalka Morocco waxa ay unkantay sanadkii. Boqortooyada dalka Morocco waxay unkantay ama samaysantay sanadkii: ba 1630-kii, ta 1631-kii, ja 1632-kii, xa 1633-kii. Morocco ilaa haddaba boqortooyaan filaya.
Ha.
Boqortooyinka ugu cimriga dheerna ka mid. Dadweyne waa naga dhamaadeen. Hal mar inaan laba ka tuurno baa inoo harsa. Sagaalna waan marana. Go-aanka gaadh. Meel fiican baan soo gaadhnay. Aad baan kugu ambaliyana. Xagga nimaadnaa muhiima, cilmi fara badan iyo aqoon fara badanna kala faa'iidaysano.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku saaray ta oo ah 1631-kii iyo jo oo ah 1632-kii. Laba taariikho aada isugu dhow. Sagaalma marinaa, go-aan ka gaar.
Ta oo ah 1600 kabis.
Boqortooyada dalka Morocco waxa ay unkantay sanadkii ta 1631-kii. Dadweyne way naga dhamaadeen, laba ka tuurnaa naga dhamaadeen. Go-aankaaga u dambe.
Aan ku adkaysana.
Ta oo 1631-kii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 ayaynu soo gaarnay. Su-aasha 10aad, su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Su-aasha 10aad waxaynu odhanaysaa: Caynu Jaaluud waxa ku jabay ciidankii. Caynu Jaaluud waxa ku jabay ciidankii: ba Tataarkii, ta Cabaasiyiintii, ja Umawiyiintii, xa Qurayshtii. Inaan laba ka tuurnaana waa inaga dhammaadeen. Dadweynihii iyo ardaydiina waa inaga dhammaadeen, waynala soo dadaaleen. 10 ayaynu nimi. Su-aashani waa dhowr boqol oo kun. Maskaxda aada u tuuji, intaas.
Haye.
Nasiim, maskaxda aada u tuuji, go-aan ka gaadh. Meel fiican bay soo gaadhnay. 10 ayaa nimi oo ku hambalyeynaya.
Waa ba oo Tataarkiya.
Ba oo Tataarki. Caynu Jaaluud waxa ku jabay ciidankii ba Tataarki. Inaan laba ka tuurna waa inaga dhamaadeen. Ardaydii waa inaga dhamaatay. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysana.
Caynu Jaaluud waxa ku jabay ciidankii ba Tataarka. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa dhowr boqoloo kun. Caynu Jaaluud waxa ku jabay, go-aankaaga u dambe ka noqoshada.
Waa ba'da.
Ba oo ah Tataarka. Caynu Jaaluud waxa ku jabay ciidankii ba Tataarka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, Nasiib Faysal, aad iyo aad baan kugu hambalyayn adeero in halkan soo gaadho.
Mahadsantahay.
Ilaa 21-ka su-aalaad baan soconnaa marka.
May, waxaan siinayaa fursad ardayda kale dugsiga. Intaasaan ku daysanaya.
Intaasa ku daysa, aada loogu saxaabiya.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno taas loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno taas loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way.
Ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan aad ugu mahadcelinaya ardayda ka qayb qaatay barnaamijkan ee Ilays ka socday oo dabcan guulaystayaal isugu jiray iyo tartamaya labadaba. Waqti fiican ayaan wada qaadanay, meelo fiicanna su-aalaha way soo gaadhay. Idinkana sidaas oo kale ayaan idin rajeynaya barnaamijyada dambe inaan ku guulaysan doono. Hadda waxay soo gaadhay meel kastoo aad joogtaan xilligii aad walcinta kusoo samayn jirteen weydiinta aan isoo weydiina. Weydiinta aan caawa idin soo weydiin doonaan waxayd odhanaysaa: Baytulmaalka muslimiinta waxaa sameeyey, baytulmaalka muslimiinta waxaa sameeyey: ba, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu; ta, Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu; ja, Abubakr Sidiiq radi allahu canhu; xa, Cismaan ibnu Cafaan radi allahu canhu. Mar kale aan ku celiyo: baytulmaalka muslimiinta waxaa sameeyey oo la sameeyey xilliguu talada muslimiinta hayey amiirka uu ahaa Cumar bin Khadaab oo ba, ta, Cali bin Abi Daalib; ja, Abubakr Sidiiq; xa, Cismaan ibnu Cafaan radi allahu canhu. Dhammaantoodba kay saxda ku tahay ba iyo ta iyo ja ayaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan. Kadibna warcelinta shirkadda ayaad la soo hadli doonta. Qof ku guuleysta markaas afar kala xulo. Meel kastoo aad joogtaan aad baan idigu mahadcelinaya. Ramadaan kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.